Aad qolkayga u timaadaa, qolkaana dambaabee.
La hadal gabadhan naga dhexgal.
Okay, haye, bal ku soco waryaa, ku soco Cabdifataax, ayay gabadha ugu yar joogto.
Calankii iska ay ka xanaaqsan tahay kodhe.
Maya, yani waxay ku leedahay calanka Swedenka iyo calanka Soomaaliya sitid noo macnee bay ku tiri, u macnee dee.
Dee maxaan u maarnay asoo qof Soomaali iyo qof Swedish aan Swedish Soomaali.
Ha, Swedish Soomaaliya tahay. Kolkaa yaad kolka adigu taageerada adigu maaragtay Somaliland ma aqoonsan tahay inay jamhuuriyad tahay? Ma aqoonsan tahay?
Axmedow,
Sug, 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 walaashay yara sug.
Axmedow,
Walaashay yara sug, yara sug, walaashay, walaashay.
Su-aal baan weydiinaya wallahi, Axmedow, wala dhegeyso Axmedow, su-aashaan weydiinaya muurka hay galo. Calanka Etoobiya iyo calanka Somaliland markii la isugu soo nabay maxaad u diiday?
Maanaa diiday?
Calanka Somaliland iyo calanka Etoobiya marka la isku soo nabay aanu badda kiraynaynay, maxaa kuu diiday? Maxaad nagu haysatay? Ila waa adigan
Yaa ka hadlay waxaa weli?
Bal sug hadda, bal yara sug walaashay, yara walaashay yara sug, aan Diamond yara sug, iyo Diamond yara sug, aniga isaga sugayda.
Waa degdegaysaa, gabar baa tahay.
Okay, war dhegayso, waryaahen, dhegayso.
Okay, su-aashii weydiiy Axmed oo gabadha waxa ka xanaaqday labadan su'aaladii.
Ha, eeg, Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda ma aqoonsan tahay? Ta ugu horeysa waa taa. Ta labaad, heshiiska Somaliland iyo Ethiopia ay galeen ma taageersan tahay? Labadaa jawaabood iiga iyo labadaa unasi.
Waa su-aalaad muhiimsan kode.
Hay.
Sirna waan ku siinayaa caawa.
Sir maxay ah? Ku soco.
Adigu ii dhegeysade.
Hay.
Aabaa yaabay.
Dee su-aal baa weydiisay.
Yara aamus walaale, aamus, aamus and Diamond, haye, ku soco.
You asking me question, so I'm gonna answer. Kode.
Hay.
And Somaliland wax la dhaho haba yaraatee iyo xitaa maamul goboleedan kasoo jeeday xitaa nabadda ah ee Shabaab iyo balaayadan aysan ku jirin, maaragtay, aan maamulo ee nabadda maaragtay inaysan aysan ka jirin ma aaminsani. Taa ma dhacayso, abadan ma dhacayso. Waa number one, waa su-aasha waan kaga jawaabay.
Thank you very much. Thank you very much. Intaan baa hadda meesha lagama baanaba inaad timaadidba maba ahayn de, waayo waxaad soo gashay adoo baadi aad soo gashay qolka, qolkani kaama aha. Baada dhegayso, baadi baad tahay, baadina ninkeedaa loo celiyaa, moogtahay? Xooluhu hadday soo laabaan ninkii lahaa baa dib loogu celiya. Kolka reerkii kulahaabaan anu dib kuugu celiyey.
Axmed Bashiir, waxay ku dhahayaan calanka shan xidigta leh shanta Soomaaliyeed buu ka matalaa.
Ismana aragta. Hay.
Haddana Somaliland inay wadan tahay Jabuuti way u qirsan yihiin, NFD inay Kenya hoos joogto way ogsoon yihiin, Soomaali Galbeed in Etoobiya ay kamid tahay way ogsoon yihiin. Haddana markii lasoo gaaro Somaliland, Somaliland waa Soomaaliya lagu leeyahay. Adiga waxaa xaqiraad intaa dad waa dad indhaha iswada tiraya.
Eeg, waa xaasidnimo waxani, xaasidnimo iyo cuqdad ku jirta weeyaan. Dadkani dad lala noolaan kara maa, waa maafiya. Anu sugan anu lifekayga hore maxaan lahaa? Waxaan Talyaani baa guumaystay, maafiyada la baray sida maafiyada dadka loo dhaco, sida dadka loo xaasido, sida hantida dadka loo cuno. Ileen waa maafiya guumaysan jirtay, Talyaani baa guumaysan jiray. Aniga xaq eeg, dhaqanka ku guumaysan jiray unbaad yeelanaysa. Iminka Jabuuti Faransiis baa guumaystay, dhaqanka Faransiiska iska leeyihin. Maad dhegeyso, ha iloobin. Eeg, war dadka yaa awowgood ahaa horta? Talyaani baa awowgood ahaa. Talyaanise muxuu yahay? Waa maafiya. Maafiyada la sheega halkay ku jirtaa? Soo Talyaani kuma jirto.
Axmedow, calankii
Kolka dhaqankoodii iyaa maafiyanimo aanan dhinacna uga guurayn. Dhinac kastood u qaadid maafiyadii unbaa soo baxaysa. Xaasidnimada waa lagu tababaray, way ku ababeen. Maaragtay sida dadka loo dhaco way ku ababeen, way ku dhaqmeen. Tani ha iloobin. Iminka waddanka Faransiiska ku gumaystay, Jabuuti Faransiis baa gumaystay, roodhi dhaadheer baa la cunaa, waxaa la maaragtay afka Faransiiska lagu hadlaa, sida Faransiiska u socdaa loo socdaa, jeed suwaar baa la yidhahdaa. Jeed suwaarka ma taqaanin? Anaa idin macno doonaa dhow tole. War hadda dhegaysto, dhaqanku eeg isma bedelayo. Dhaqankii Faransiiska Jabuuti uu ka shaqeeyaa. Bal hadda dhegayso, xaasidnimo male, laakiin dhaqanka Faransiisku intay ku roon yihiin waa intaa, xaasidnimo male. Baa dhegayso, Somaliland yaa gumaystay? Ingiriis baa gumaystay. Ingiriisku xaasidnimo muu yaqaanaa? Maya. Muxuu yaqaanaa? Dimuqraadiyad, freedom speech waxaan u yaqaanaa. Imiga reerkan maaragtay reer Somaliland freedom speech bay leeyihiin.
Waxay leeyihiin dimuqraadiyad bay leeyihiin. Tabtii Ingiriiska un ilaan waxa weeyaan war awowga ayuu ahaa weeyaan sheekadu. Inigu taad family tan weeyaan. War awowga ayuu ahaa, ma maafiyuu ahaa mise wuxuu ahaa maafiya ku aanan hayn? Awowgood baa maafiya ahaa. Waxaad dhegeyso, maafiya ayaa iskale, Talyaani baa iskale.
Axmed, Saddexda wadanoo maaragtay Talyaanigu gumaystay waa Libiya, waa Eritrea iyo Soomaaliya.
Dad dhan ba og.
Intaba waa failed state, saddexdaba waa failed state.
Bal Eritrea u fiirsa hadda, eeg Eritrea, eeg bal Eritrea, sug sug.
Waa Somaliland, Ethiopia, balaayo waxyaala
Fay adaaba i xasuusiyeba. Fay iyo halkaa ii joogso, halkaa ii joogso, halkaa ii joogso, alla halkaa ii joogso.
Politics uma barin saddex wadan buu Africa ka gumaystay, saddexda meeshaabay leeyihiin.
Waxbaad i xasuusisay, halkaa ii joogso fay, waxbaad i xasuusisay. Bal imkaada Eritrea waxay tidhi Etoobiya ka xoroobaynaa bay tidhi, gumaysi bay dib u gashay. Bal hadda dhegeyso, dadkii u soo halgamay 27 sano u soo halgamay xorriyad inay helaan oo Eritrea ah, dib waxay u galeen gumaysi bay u galeen. Yaa gumaysanaya? Kuwa iyaga un ka dhashay, kuwii lahaa waan xoraynaynaa iyaa dib u gumaysto. Maanta Itoobiyadii ay ku noolaayeen, ay xorriyadda ku noolaayeen, ay wax kasta helayeen, maanta xitaa xabad cinjeeraa ma heli karayaan. Waxaan idin lahaa war Talyaanigu maafiyanimu dadka baraa waa tan weeyaan. Imika Eritrea may xorowday, gumaysi bay dib u gashay. Shicibka Eritrea cunto ma haystaan ay cunaan, baddaasay ku nool yihiin, wax kalluun kala soo baxbaxa. Noloshay Etoobiya ay ku noolaayeen, baayac mushtariga Etoobiya ku lahaayeen, cid lahayd ma jirto. Iyagaa garashadoo dhan iyagaa lahaa, hoteelada waaweyn oo dhan iyagaa lahaa, een maaragtay meelaha wax laga cuno o dhan iyagaa lahaa, maqaaxiyaha, een maaragtay waxay ku noolaayeen nolol kaalay oo aragay ku noolaayeen reer Eritrea kolka Etoobiya ka tirsanaayeen. Okay, waan xoroobaynaa baa la yidhi, been baa loo garaa, durbaan baa loo garaacay, dib baa gumaysi loo geliyay Eritrea. Maanta dadka Eritreyaanku, nin Eritreyaani maanta ma hadli karayo. Hadduu hadlo meeluu maray lama arkayo, habeen madow baa loo imanaya. Waa North Korea, waa Africa North Korea la yidhaha. Waxaan idin leeyahay war Talyaanigu tababarka uu dadka siiya iyaa noocan: inaad wax xaasidid, inaad wax dhacdid, inaad wax dishid, waxa weeyaan shaqo Talyaani weeyaan. Maxaa uga dhici weyday Kenyada? Wataad arkaysid, Ingiriis baa gumaystay, dimuqraadiyad baa ka jirta, freedom speech baa ka jira, saa doontaad u hadlaysaa, cid ku taabanaysa male. Somaliland taawo, cid ku taabsanaysa male. Saa doon baad u hadli, saa doonaad u ciyaari, ee maaragtay daaskaa taqaana daansi, cid ku taabanaysa male. Bal hadda Jabuuti Faransiis baa gumaystay, ayaa kula hadlay? Wakaad halkaasaad iska cabaadi, waxaad doontaa iskaga sheekayn, aayar baa roorida dheerdheer soo qaadanaysaa, fuulkaaga iyo arkogaaga ku dhuuqaysa. Talyaani bay noqotay, qarax kama baxaysid, gaajo kama baxaysid, dil kama baxaysid. Bal u fiirsada Eritrea, dad ilaa hadda la la'yahay baa jira, meel alla meelay mareen, meydkoodii xitaa la waayey. Waa shaqo Talyaani weyn, maafiya dhaqanka ay maafiyadu leedahay baa tan ah. Isaga safarkii Talyaani baa yaa tababaray, waa nin weligiiba maafiyanimo kusoo dhaqmi jiray. Aaway soo galay Eritrea? Dad shicibka Eritrea maanta wallahi wax alla wax cunaan ma haystaan, meelay ka shaqaystaan ma oo kuwa badda Libiya ku wada dhammaanaya, badda Libiya iyo ku wada dhammaanaya, meel alla meelay maraan, meel kastoo tagta Eritrean baa silic ugu dhimanaya. Xorriyaddii aaway? Ma jirto.
Axmedo, midna ku darsoo, dhegeyso walaalo.
Ha.
Inagu markuu Ingiriiska inaga inoo yimi, markuu qofka Ingiriiska, markuu waddanka Ingiriiskuna gumaysanayay, inama gumaysanaga. Markuu qofku kasoo degay waxaanu idhahdaa saamba wax kaga seexan jirnay inagu. Markuu soo degay qofku waxaan ku saambana wax kaga seexan jirnay, maa noo imanaysa banaanka laga jooga.
Maya, dhaqan buuba leeyahay isagu, ee gumaysin ha noqdo, gumaysi ha noqdo.
Laakiin ilmaha ku dhalay, Axmedow, dhegeyso, ilmaha ku dhalay Somaliland dhexdiisa ku dhalay Ingiriiska waan diidi jirnay inuu nagu dhasho, banaankaan u tuuri jirnay. Laakiin Talyaanigu markuu Muqdisho gumaysanayay, dadka baddu kaga tallaabi jiray, webiyadu kaga tallaabi jiray, dushu kaga istaagtaagi jiray. Anagu laakiin dad muqtar Ilaahay ka dhigay baynu nahay, dad aad u wanaagsan baynu nahay, milkeynu leenahay, sharafta Ilaahayna siiyaan maanta taagana dad Somaliland darnahay anagu. Weligeena waanu ahaanaynaa. Anagu maanta waanu weynaanay, kuwa naga soo kacay jiilka dambe soo kacay saasay noqonayaan. Waawayaashay waxay noo sameyn baan maanta ku soconaynaa. Waan ka baxay, qofkii kale ku soconaya.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay fay, baad ku soconaysaa. Anigu waan ka baxayaa, in yaraan ku socdo, dabadeedna waan iskaga sii baxayaa lifeka, waan ku raagay, galin dambena waan soo galay. Baa hadda dhegayst, qadadii xitaa waxaan ku qadeeyey intaad adu hadlaysid baan ku qadeeyey, maogtahay. Kolkaas Somaliland guul bay taagan tahay, Itoobiyana guul bay taagan tahay. Maaragtay wax dhibaati ma jirto. Inaan hagaajisano maaragtay horumarkeenna iyo maaragtay wadajirkeenna.
Inaan hagaajisano oo quraata weeye ta loo baahan yahay, wax kale ha sugin. Talyaanigan hadlayaa ee maaragtay xaasidnimada meesha la fadhiya, maafiyadana dee meel baa la iskaga xidhi. Maafiyada maanta itaal ma leh, meel baa la iskaga xidhi. Kolkaa waxaan leeyahay guul Somaliland, guul Ethiopia. Maaragtay wadajirkeennu ha guulaysto, horumarkeennu ha guulaysto. Al-Shabaab iyo maaragtay kuwa argagixisadana looma joojinayo, ha looma joojinayo. Xasan Sheekhna kolley nin sii raagayo uma eko, nin sii socdo u egyahay. Tigirka inuu goostay baan u malaynayaa.